25,000 oo arday ayaa imtixaanka sanadkan ku galaysa Muqdisho, kuwaas oo loo diyaariyey 67 xarumood oo ku kala yaala degmooyin gobolka Banaadir. Mid ka mid ah xarumahaas waa iskuulka 21-ka Oktoobar oo ay ku galayaan arday gaaraysa 398 arday. Cabduqaadir Nuur Cali waa maamulaha iskuulka.
Maanta waa maalinta koowaad imtixaanka noo bilowday. Hadda waxaa socota maadada tarbiyada ardayda u fadhiyaan. Tirada guud oo ardayda iskuulka ku galaysana waa 398 arday. Ardayda ku galayso markaan kasoo tago iskuulaadka ka kala socdaan waa ilaa shan iskuul aan martigelinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in muxuu ahay sanadkan si wanaagsan noogu dhammaado.
Sugaal Cali Ayaanle, gudoomiyaha degmada Waaberi, ayaa socdaal booqasho dhiirigelina ku tagayay qaar ka mid ah xarumaha imtixaanku ka dhacayay ee degmada Waaberi.
Maanta ardayda waxaan ugu imaanay waa laba mid. Waa tan koowaad, dhammaan iskuulaadka degmada Waaberi ku yaalo ayaan qaar ka mida booqasho ugu tagaynay. Maantana waxaan joognaa iskuulka 21-ka Oktoobar. Waxaan ugu imaanay kow, ardayda inaan ku dhiirigelino waxa ay baranayaan inay sii la wajibaaraan. Labana, inaan ugu duceyno, magaranaysaa, imtixaamaadka ay galayaan, maadaama ay dadaal badan soo wadeen. Ardayda isku mid maahan, arday waan soo ahayn, welina waan nahay. Marka laga yaabo ardayga maada dhibcaha hoose markuu keeno in ka niyad jabo, sidaasaan ugu niyad jabin in lagu dhiirigeliyana waxyaabaha aan u imaanay ka mid tahay.
Muddo toddobaad ah ayuu imtixaanku u soconayaa ardayda. Qaar ka mid ah ardadii ka qaybgalaysa imtixaanka ayaa nala hadlay.
Magacayga Rayaan Cabdi Axmed, iskoolka dhigta waxaa waaye Cimraan bin Xuseen. Maadada maanta galnay tarbiyadii Soomaali, walaahi aad u fududaa, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa iyadana inay fudaad noqoto, aa ku baasan anaga dhan.
Magacayga horta waa Maslax Ismaaciil Xarbi, ka socda iskuul la yiraahdo Daaru Cilmi, ku yaalo degmada Wadajir. Halka imtixaanka galowna waa 21-da Oktoobar oo ku yaalaysana degmada Waaberi. Maanta waxaa galnay oo sabti ah laba maado oo tarbiya Soomaali ah. Alxamdulilah, labada maadane aad u fududaayeen. Tarbiya haddii la dhaho, dhanka tarbiyada horta aad u fududaay, inkastoo aad ugu cabsoonayna isdhehnay xagee lagu keenaa, xagee aadna. Alxamdulilah, laakiin Ilaah waa noo fududeeyey. Soomaaligana waa sidoo kale, labada maado maanta Ilaah waa noo fududeeyey.
Magacayga waa Najma Asad, iskuulka gola waa 21-da Oktoobar, waana faraxsanahay. Saafilay maahane si kale noqotay inuu adeeg yahay u malaynaya imtixaanka, laakiin maasha Allah waa fudud yahay.
Magacay waxa weeye Cali Cabdi Barre Ibraahim Jaamac. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imtixaankii sana dugsiyeedka oo noo furmay. Maanta waxaan galnay laba maado, labada maado oo kala ah tarbiyatu islaamiya iyo luuqatu Soomaal, afka hooyo ee Soomaaliga. Runtii maanta jawigu wuxuu noogu bilay jawi qurux badan ee nabdoon.
35,000 oo arday oo ku kala sugan gobolka Banaadir, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa u fariistay imtixaanka. Marka loo eego wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Injineer Cabdulaahi Abuukar.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ah noo daahfurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardada ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardayda guul, iyaga iyo waalidkoodba, in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo oy baasaan oo 2 bil kadib ay aada ugu farxaan marka la soo dhejiyo.
Imtixaankan midaysan ee dugsiga sare oo ay qeyb ka yihiin inta badan maamul goboleedyada dalka ayaan ka dhicin deegaanada maamulka Puntland.